Baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dhanka caafimaadka ayaa ah mid aada u weyn. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota ayaa maanta ku faraxsan adeeg cusub oo si weyn loogu baahnaa daryeelka nabarada jirka iyo weliba qurxinta maqaarka. Faatmo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo waxbarasho heer jaamacadeed ah kusoo dhamaystay dalka South Korea, gaar ahaana cilmiga daaweynta iyo qurxinta maqaarka, ayaa si rasmi ah u furtay xarun casri ah oo ku taalla suuqa weyn ee Karmel, dabaqa afraad, lambarkuna yahay 417 ee magaalada Minneapolis. Xaruntan cusub waxay bixisaa adeeg kala duwan oo la xiriira caafimaadka iyo qurxinta maqaarka, sida daaweynta nabarada iyo finanada wejiga, daryeelka maqaarka qalalan ama xasaasiga ah, qurxinta iyo hagaajinta muuqaalka maqaarka iyadoo loo adeegsanayo habab casri ah. Markii aan xarunta booqnay, waxaan halkaas kula kulanay Faadumo Cali oo sharaxaad ka bixisay adeegyada ay bixiso, waxayna sheegtay in ujeedadu tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka deegaanka ay helaan daryeel tayo sare leh.
Magacaygu waa Fatima Cali. Waxaan ahay milkiilaha iyo maamulaha dukaanka Fatuush Skin Care oo ku yaala Karmel Mall, qaybta cusub. Store numberku waa 417, waa New Karmel Mall. Fatima waxay kasoo qalinjibisay dhowaan jaamacad ku taala South Korea. Waxaanan haystaa master esthetician oo ah takhasuskeedu yahay daryeelka iyo qurxinta maqaarka. Maanta waxaan rabaa inaan halkaa idinkugu soo bandhigo waxyaabaha skin care-ka ah ee aan iibiyo ee dukaanka yaala iyo sidoo kale waxyaabaha skinka u fiican. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sharaxo sida lagu ogaado maqaarkaaga, typeka skinkaaga nooca uu yahay. Soo dhawaada. Waxaan idin tusayaa waxyaabaha daruuriga ah ee loo baahan yahay ee skin care-ka ah ee daily routine-ka loo yaqaano. Dabcan routine markaad maqasho waa wax joogto ah oo la sameynayo habeenkii iyo aroortii. Waxaan halkaa idinkugu hayaa sida loo nadiifiyo wejiga maqaarka. Aroortii markaad soo toosto, waxaad u baahan tahay inaad daryeesho skinkaaga oo aad ku dhaqdo cleansing fiican oo wejigaaga naasibaya. Sidoo kale halkan waxaa yaala moisturizer oo loogu talagalay inuu wejiga qoyaan siiyo. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala serum loogu talagalay dadka nabraha leh, haaraha leh. Halkan waxaa inoo yaala serumta loo yaqaano K Secret. Waxay ka hortagtaa gabowga iyo duuduubka dee wejigaaga. Haddii aad maaragtay 15 sano aad iska jiraysid, waa inaad retinolka isticmaasho. Sidoo kale waxaa yaala isaga oo wata kareemkii indhaha. Halkan waxaa inoo yaala vitamin C. Vitamin C-gu wuxuu baabi'iyaa waxyaabaha wejiga ku hara, wuuna nadiifiyaa, wuxuuna ku siinayaa glowing. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala kareemadii qoraxda. Waxaan ognahay qoraxdu inay skinka disho. Maalin kasta waxaa lagaaga baahan yahay laba jeer inaad isticmaasho kareemka qoraxda ugu yaraan. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala maaskiyo loogu talagalay inay wejiga nadiifiyaan kana ilaaliyaan gabowga. Waa Medicube gel isagoo ah Medicube night carena wuu yaalaa. Soo dhawaada. Storeka wuxa uu ku yaalaa New Karmel Mall, qaybta cusub, fourth floorka. Store numberku waa 417. Noo imaada haddii aad rabtaan maqaar fiican oo nadiifa, insha Allah. Ma aha macnaheedu inaanu idinka sameyno qarash ama lacag, waa inaanu bulshadeenna usoo gudbinaa wixii anfacaya kuna habboon inay isticmaalaan maqaarkooda.
Hal abuurka ganacsi ay soo bandhigayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa noqday mid soo jiita gobolka Minnesota dadyaga ku nool, iyadoo Faadumo Cali oo ah mulkiilaha Skin Care ay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hormuudka ka ah hal abuurkan. Dakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota.